Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in ergadii ay halkan fadhido ka talin lahayd aaya ka taliska iyo dhammaystirka maamulka SSC oo aynu horay u sheegnay ujeedooyinkiisa iyo danta aynu ka leenahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta shirguddoonka inoo dhisan yahay, guddigii farsamadu inoo dhisan yahay, ergadii inoo joogto, wixii kalena inoo soo dhammaystirmayaan, aynu gelayno shaqadii iyo waajibaadkii aynu waqtiga tirada badan halkan u joognay ama meelaha kala durugsan uga nimi. Shirku wuxuu inoo furmay 13-kii bisha, 9 beri baa dhexda, maanta waa 21 baa dhexda ka baxay. Baahida aan qabno iyo rabitaankeenna iyo hawsha ina hor taalla, marka aynu indho raxmad leh iyo qalbi san ku eegeyno, intaas ina kama bixin, sagaalkaa beri ina kama bixin. Haddana waxaan rajaynaynaa innagoo howluhu inoo urursan yihiin welina fiican, waktiga inaan la dagaalamo, inaan waktigina ka bixin. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la aadayaa shaqadii rasmiga ahayd oo farsamo waa aynu dowladdan ku dhisi lahayn, oo qodobadeeda iyo farsamadeeda iyo schedulkeeda iyo road mapkeeda ay inoo hayaan guddiga farsamadu. Shirkan ay hoggaamin doonaan shir guddoonka shirkan maamulkan lagu dhammaystirayo. Khiyaarta sharafta leh oo rag iyo gabdhaba halkan iskugu jira, isla dardaarmi mayno, dan baa ina wada keentay, aynu baahideeda qabno, horey iskugu sheegnay, qof walbana weligeed toobaysay, muhiimna inoo ah. Marka inaynu isu saburno, shaqada dhinacyada isla qabanno, waktiga aynu muxuu ahaa beekhaamino ousan waktigina ka bixin. Intaasaan anigu maanta idinku muxuu dardaarmayaa. Wixii hadda ka dambeeya waa laga yaabaa maalmaha qaarkood inaan dee imaado, aniga iyo rag kaleba dee nimaadno, waa suure, laakiin shaqada farsamadeeda iyo hawsheeda idinkaa leh. Shaqadu marna dibadda waa lagaga shaqayn karaa iyadoo kulanka aan la imaan, oo waa lagu soo muxuu ahaa lagu soo hilba qaybsan karaa. Mararka qaarkoodna halkan baa iskugu imaanaysaan dabcan, oo markaas wixii aad gaadheen ku ansixinaysaan. Laakiin alaaba shaqadu waxay kusoo dhammaataayo isdhexmarka iyo banaanka bay kusoo dhammaataa. Dadku beelo weeye, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay arrintan idinkaa leh, cidna idin gacan dhaafi mayso, waa idinla toosinaynaa, waa idinla wadaynaa, hadday idinka qalloocatana waa idinla toosinaynaa, haddaa ku filnaan weydaanna waa idinku qabsanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku filnaataan. Cidi uma maqna, ceelna uma qodna, dantiina waa ka muuqataa. Marka hadday markii dantiina ka muuqato, dadkeediina joogo, filaasho Ilaahay baa u qadaray, filaasho Ilaahay baa u qadaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aniga qalbigayga meeshaan oo wakti dhow aada aragtaan Soomaaliya iskugu timid, ku xafladaynaysa, shirar nabadeen ku qabanaysa, dowladnimo ka muuqato baan rajaynaynaa. Deegaamada inta kalena ay gaadho. Waa isu hambalyaynaynaa, waynu shaqo gelaynaa, isu dulqaadanaynaa, isu samraynaa, dantaynu ka aadaynaa, dantaynu ka aadaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag oo dhan iyo maalin kale oo halakan innagoo sida tan kasii farxad badan aynu kusoo gebagabowdo, aynu isla joogno oo shirka aynu ku xidhno oo wejiyo badan oo xafladeyna oo munaasabado waaweyna aynu qabanno.
Marka saasaan rajaynayaa iyo Soomaaliya oo halka ka muuqata. Aad iyo aad baa umahadsantihin.